Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Xadiidkii saxiixa aad garanayso, qofka soomani wuxuu leeyahy buu nebigu leeyahay laba farxadood. Mar kastaoo cibaadada la dhammeeyo waxa uu ku farxayaa addoonku abaalka ay leedahay iyo waajibka uu gutay iyo inaan canaan loo soo jahaynayn. Sidaasaanay tahay oo Ilaahay waxyaabaha macnawiyaadka ah ee maanta aynaan taaban karaynin ayuu wax la taaban karayo oo muuqanayo, oo midna uu wanaagsan yahay waa camalkii fiicnaa, midna uu foolxun yahay waa camalkii xumaa ayuu ka dhigaya. Midna wuxuu ka dhigayaa camalkiisa raakib, midna markuub, midi qofkuu fuulayaa, midna camalka isagaa fuulaya. Waa ka markaa suuratu Maryam aad ka akhriyaysa Ilaahay iyadoo qolana uu ku tilmaamay wafdan, qolana wirdan. Wafdan wirdan, wafdigu waa ka wax fuushan, wirdiguna waa qof gabaara gurdaynaya oo beerka ku siqaya oo markaa haraadan. Wamal xayaatu dunyaa buu Ilahay yidhi, noloshan adduunyadu may ahaanin ilaa lacibun wa lahw, waa ciyaar iyo dhayaldhayal oo markaa waxbaan ka dambayn qofku kol haddaanu wax qabsanin. Waladaaru alaakhira, daarta dambena khayrun way u wanaag badan tahay, waa jannada wey, liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya u khayr badan tahaye. Afalaa tacqiluun, miyaydaan garaad lahayn baa Ilahay. Sididadu waaweyn baa Ilaahay wuxuu inoogu sheegay ciddii wax fahmaysa. Arrintanina waa arrin u baahan diraasad iyo eegmo iyo caqli. Caqligaagaad u isticmaalaysaa cilmiga barashadiisa iyo fahamkiisa. Wuxuu Ilaahay kuu sheegay iyo waxyiga samaawigaad caqliga la kaashanaysa. Dadkii sidaasoo dhan loo baraarujiyey haddana hadday ka soo hor jeedsadeen xaqii, Alla waxa uu sabirsiiyey nebiga iyo ciddii wanaag wadda. Qad naclamu baa Ilahay uhi, waanu ogaanaynaa innahu arrinku inuu yahay layaxsunuka inay ku murug gelinayso, inuu ku murug gelinayo aladii yaquuluuna hadalkay odhanayaan Nebi Maxamed oo inuu murugo kugu abuuraya waa ognahay. Fa innahum gaaladu laa yukadibuunaka adiga kuma beeninayaan shakhsi ahaantaada, walaakina aldaalimiin dulmifalayaashu biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna diidayaan. Waxay dafirsan yihin waa adiga aayaadka lagugu soo dejiyay, aayaadkay diidan yihin. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam murugo badan baa soo martay, murugo aad iyo aad u badan iyo dhib badan baa soo gaadhay oo wax noocyo kala duduwan leh oo jidhkiisa soo gaadhay oo dhegtiisa iyo sharaftiisa ay soo gaadhsiiyeen oo ehelkiisii iyo wax walba ay ku keeneen gaaladu. Markaasaa Ilahay ui waan ogahay inaad murugo ay soo gaadhayso. Marka halkaa waxaa kaaga muuqday qofka xaq wadaa dee baatil waduhu inuu mar walba dhib ku samaynayo, laakiin dee inaanu degdegin laftiisa uu sabro. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay waxaa la isku haystaa shakhsiyadda nebiga maaha iyo iyadoo laga shakisan yahay iyo iyada oo aan hore loo aqoonin oo uu majhuul yahay, laakiin waa shayga uu la yimi. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam nin carbeed u yimide yidhi bal igu dul akhriyo ii sheeg sheeg waxyaabaha cusub ee aad keentay. Markaa rasuulku haddii uu arkaantii iyo u bandhigay caqiidadii wanaagsanayd ee la doonayey inuu qofku rumeeyo, walle kaa aad la timi carab carab waa idin isku qabsan buui. Kol haddaad arrinkan keentay waxaan ogahay buuri dad oo dhan inay is haysataan, dad heshiin maysaan buuri kol haddaad arrinkan keentay. Waraqatu bnu Nofal ninkii kiristanka ahaa ee Khadiija ay qaraabada ahaayeenna markii dee Khadiija ay u geysay nebiga uu nebigu u warramay, wuxuu idhi maan xaadir ahaado waan kuu helin lahaa waktiga tolkaa ku mastaafurinayo, tolkii la soo dhawaysan jiray kiibaa ku mastaafurin doona buui. Oo maxaa dhacay buui, miyay eryi doonaano? Haa buui, shaygaad la timi qofka la yimaada wuuna la mastaafuriyaa buui, hawadaa loo dirayaa kaa. Idan nebiga way yaqaaneen oo aad bay u jeclaayeen oo isagaaba arrimaha loo celin jiro, Maxamed Amiin baa loo yaqaanay. Laakiin markuu aayaadkan la yimi waxa ka dhacay ee qur-aanka aad kaaga warramay. Wuxuunaynu uga jeednaa taa dadka muslimiinta ah waxa lagu haystaa maanta waa iyagoo muslimiina, iyaga oo mu'miniina, iyaga oo diin leh, iyaga oo ummadnimadoodii wax usii baaqi yihiin oo dhowranaya wey, taasunbaa lagu haystaa. Laakiin hadday nacam yidhaahdaan oo ay gacan taagaan, markaa waxa weeyaan arrinkoodu waa iska oraydh baa la odhanaya, wax dhibihina ma jiro, waana qunyar socod, waana dad caalamiina oo reer magaalahon qallafsanayn baa la odhan doonaa. Kolkaa magacyo ay iclaamkooda gaaladu ka sii daayaan ayay sheegi doonaan kolkaa. Marka waxa kale oo aad ka fahamtay halkaasoo kaaga muuqday ana haada diin diinu takyiir, diintani mid la dugsado la iska barakaystoo la dhundhunkado maaha, waa diin wax bedelaysa. Waxay bedelaysaa baanay ka xanaaqayaan gaaladu iyo manhajka mutamayiska ah ee isagu mustaqilka ah ee ummadda dee hagaya ee saxaya oo uu yahay awgeed. Walaqad kudibat waa la beeniyey Nebi Maxamedo rusulun min qablika rusul kaa horreeyey, fa sabaruu waxa ay ku adkaadeen calaa maa kudibuu waxyigii lagu diiday, way xejisteen.
May tuurin. Wa uuduu waa la dhibay. Xataa ataahum nasrunaa, jeeroo hiilimaadkayaga iyo gargaarkayaga iyo gurmadkii u yimi baa Ilaahay wi. Walaa mubaddila likalimaati illaah, Ilaahay kelimooyinkiisa wax doorin karaa ma jiro. Walaqad jaa'aka, adigana xaqiiqanimee waxa kuu yimi min naba'i lmursaliin, bacdu naba'i lmursaliin, mursaliinta warkoodii barhki. Laguma wada sheegi karo rag wixii soo maray iyo wacdare, dar ka mid ahoo kugu filan baa laguu sheegay. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Marka halkaa waxaa Rabbi uu ku dhiirigeliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaguna la mid baynu nahay. Marka rusul adiga kaa horreeyey baa la beeniyey, kolkaasay sabreen, waxyigii way ku adkaadeen. Nebiguna wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, caduu calayha binnawaajid, asal raac noqda oo ku mitida buu leeyahay, ku mitida kun magaca lagu bixiyo faraara leh, caduu calayhaa buu leeyahay, bidaadka ay kugu sheegaan waa kuu nebigu ku dardaarmayo. Marka caduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka lagu qabsado. Fasabaruu calaa maa kudibuu, waana la dhibay oo dabeedna ilaa gurmadkii Ilaahay u yimi. Halkaasina waa bushaara oo ummaddu hadday ummadnimadeeda iyo diinteeda ilaashato, waa nasrigan Ilaahay uu yaboohay waa helayaa. Hana shakiinoo ha quusanina, walaa mubadila likalimaatillaahi baa lagu Ilaahay ballantuu qaaday cidi doorin mayso. Wain kaana haddii uu ahaaday kabura mid weynaaday calayka dushaada icraaduhum ismaroorintooda iyo jeedsashaday kaa jeesteen hadday kula weyntay oo taa dee la yaabtay, fa in istadacta haddii aad karaysa an tabtagiya inaad raadiso nafaqan god, haddaad god qodan karto fil ardi dhulka, aw sullaman fi samaa, ama sallaan aad xagga cirka u dhigan karto, fata'tiyahum biaayatin, dabeetana mucjise aad u keeni karto tay kaa codsanayaana, fafcal, dee samee, maxaad iga sugi buu Ilahay nebiga ku yidhi. Walow shaaa Allaahu, Rabbi hadduu doonayo, la jamacahum cala alhudaa, hanuunkuu ku ururin lahaa, kuma ururinine. Kuwani waxaasay sameeyeenoo saasay u qaybsan yihiin, Ilaahayna doonitaankiisa iyo iraadadiisu saasay keentaye, la qabsoo dadaalo, falaa takuunanna min aljaahiliin, kuwa warla'aanta ku sugan ha noqonin ee sunnada Ilaahay iyo xikmadduu caalamka u abuuray la qabso. Taasaa Ilaahay u baraarujiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii dee waxba ha la yaabin, haddaad la yaabtay oo dabeed intolkaa kaa tego, kuwii wax kuu tari lahaa oo kuwii waaweynaa wixii oo dhan ba haddaad weydaad wareertay, dee bal haddaba god u gal oo sallaan u dhigo oo cir iyo dhul aayad ugu baadi dooniyo mucjiso, bal qanci. Waxaan Ilaahay ku siinta heli maysa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu helaya mucjisaada Ilaahay buu ka helaya. Falaa yazaaluuna mukhtalifiin ayaa aayaddu isku macnay. Way iskhilaafsanaanayaanoo saasay qaarna uga soo hor jeesanayaan xaqa, qaarna ay ugu dhimanayaan. Labadaasaa ku wada jiraya kifaaxa iyo lagdanka. Marka adigu kuwan wanaagsan hormuudka u noqo ilaa qolo waliba masiirkaada ay ku intihooto. Innamaa yastajiibu buu ilahay, waxa guddoomanaya oo aqbalaya oo hooy odhanaya yeedhmada, aladiina kuwiibaa ajiibaya, yasmacuun maqlaya waxa loo sheegaya. Waalmawtaa kuwa tawafee baktiyey, yabcahuhum Allah, Ilaahay unbaa aakhiro soo noolayn, uma ilayhi yurjacuun, isagaana loo celin doonaayo la horgeynaya qiyaama. Marka halkaasay ku kala go'an yihiinoo yasmacuuna dabadeeda miimka yaallaa waa waqaf laazima, waa kala go'an yihiin. Dadka ku dhegaysanaya waxyiga kaa aqbalaya waa kuwa dhegahooda kuu furan yihiin kuu heelan. Kuwa laakiin dhintay aakhiro un sug in la soo saaro, laakiin inay adiga ku ajiibaan ha eegin. Halkaa waxa aad ka arag qofka mu'minkaa Ilaahay wuxuu ku sheegay qof dhegale oo nool oo wax ajiibaya oo jawaabaya. Qofkan kalena waa mid dhintoo ka geeriyoode aakhiro noloshiisa la sugayuun lamida. Weligiiba ha noolaado oo ha xoog weynaado, ha caafimaad qabo oo ha tababarnaado, laakinahu mayit, uu dhintay. Waman kaana maytan faaxiinaahu buu Ilahay, bal ka warranka dhintee aan soo nooleeye waxyiga ku nooleeyey. Wa qaaluu waxay idhahdeen lowlaa nuzila miyaa lagu soo dejiye calayhi nabiga aayatun min rabbi, bal maa mucjiso la siiya bay idhahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha qaadir, Ilaahay wuu karaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan mucjiso, walaakina aktarahum intooda se badani laa yaclamuuna ma garanayaan. Ilaahay iyo awoodihiisa ma yaqaanaan, oo waa kuwa murankan keenay. Waxyaabaha in badan gaaladu ka murmi jireen bay ahayd inay wax codsan jireen oo ay wax codsan jireen oo ay dayax codsadeen in la soo dilaaciyo oo ay codsadeen waxyaabo kala duduwan. Haddii qaarkood loo yeelay may diidin ee way dafireen. Marka Ilaahay awooddiisii bay ka shakiyeen, risaaladii rasuulkana waa ka shakiyeen sala allahu calayhi wasalam.
Marka tani waxay tahay asaaliibta hababkay gaaladu waxu beeniyaan baa Ilaahay uu baraya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo inaanu la yaabin iyo inaanu ku dadaalin, bal inuu Ilaahay u baryo codsiyadooda. Wamaa min daabbatin baa Ilaahay yidhi, shay dhulka dul tukubayaa ma jiro, fil ardi dhulka dushiisa wax tukubayo xayawaani ma jiro, walaa daa'irin shay shimbir duulayaana ma jiro, kaasoo yatiiru bijanaaxay labadiisa baal ku duulaya. Ilaa haddii ay daabadahaas dhulka dul tukubaya iyo shimbiraha duulayaa jiraan, umamun amhaalukum, waa ummado idinka idinla mida. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, qur'aanka waxba kumaanaan dhaafin. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun, ilaahooda xaggiisunbaa khalaa'iqda loo wada celin doonaa. Halkaa Rabbi waxa uu tilmaamay ummado badan inayna weheliyaan, ummadnimadana waa inagula mid, laakiin miyay gaaloobeen? Maya, kulluhum Ilaahay bay u wada tasbiixsanayaan, Ilaahay ayaa wada tasbiixsanayaan. Waa ummado inala mida oo ixtiraamkooday leeyihin iyo xuquuqdooda. Ummadahaasi istidlaalkooda iyo in wax laga faa'iidaystaabay leeyihin. Waxay nagala mid yihiin siduu Ilaahay u abuuray, sida uu arsaaqayo, sida uu u hanuuniyey mid waliba maslaxadiisa u yaqaano, siduu Ilaahay aakhiro u xisaabin doonaabay xitaa ay nagala mid yihiin, iyo sida loo soo noolayn doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abidar buu la hadlayaa, laba riyaad baa dagaalamay. Laba riyaad ka warran, maxaa tacliiqa aynu ka bixin karnaa? Khubarada haddii lasoo ururiyo maxaa tacliiqay ka bixin karaan? Yaase u garqaadaya? Bal labada riyaad maxay ku dagaalamayaan bu? Manaa garanaya bu, waa laba riyaad. Laakin Allaha yaclam bu, haddaan adigu garanaynin anna aanan garanayn, Ilaahay uu garanaya. Marka intuu soo joojiyo qiyaamaha ayaa tii gees laydahayd seenyadii waxay ku hirdiday tii natiixada ahayd, anatiixa waa tii iyadana la docwareedae, ayaa laleeyahay maxaad geeskii lagaa taagay ugu dhufatay? Kolkaasa halkaa lagu kala xisaabinaya. Macnaheedu waxa weeye kuwani janniya naar ma leh oo ciid noqdaabaaba la odhanaya, waa gaalkuna tamaniyaya, yaa laytanii kuntu turaaban, sida riyahaasun maa ciid layga dhiga buu isna tamaniyaya. Laakiin waa quraanjoy ku quuso meesha ri la dayn waayey ku caqli ahaa oo Ilaahay uu sidan aad aragtay u sameeyey cajaa'ibka lahaa ma la dayn maya. Kitaabka waxba kumaanaan dhaafin oo waxa laydiin sheegay taniba ka mid ah. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey buu Ilahay yidhi, summun way aflaayihiin, summun way dhagalaayihiin, wa bukmun way aflaayihiin oo ma hadli karaan, fi dulumaati gudcuryaal bay ku jiraan. Man yasha illaahu, ka Ilaahay uu doono, yudlilhu wuu ambin, waman yashaa kuu doonana yajcalhu wuxuu ku qotomin doonaa calaa siraatin mustaqiim, jid toosan buu cagta u saari doonaa. Dadku saasay u kala baxeen. Kani bal adu waxaad sawirataa qof dhegala oo dem ah oo isla markaana aan yeedhmo juuq lahayn, oo hadduu wax arki lahaana oo waxyaro bidhiiqsan lahaa oo dadka u gacan haadin lahaana fi dulumaati buu ku jiraa. Wuu dhegla, waa intaasaa isugu darmatay, xawaastii oo dhan waa wada dem. Kaa muuqaalka aad ka qaadan lahayd ee aynaanu horena u soconayn, dibna u soconayn, cidina u ciidmayn, ka Ilaahay ka durkay waa noocaasu la mid yahay. Kan kalena waa calaa siraatin mustaqiim. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytakum, iga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado. Ara'aytakum waa ficilka keliyahe fi luga alcarabiya ay sheegaan, ficilka, faacilka iyo mafcuulka inuu qof qura yahay. Ara'ayta, ra'aa iyo ta'doo faacilkii iyo kumtoo kaaftiya waa isla wada dhan uun. Waran oo adigu iska waran oo ii waran wey, idinku iska waran. In ataakum hadduu idin yimaado cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado, aw atadkum asaacatu, ama qiyaamadu ay idiin timaado, agayra Allahi tadcuun, ma cidaan Ilaahay ahayn baa u yeedhanaysaan, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Bal buu Ilaahay ma jiro cid kaloo loo yeedhanayaaye, iyaahu tadcuuna, Ilaahay oo uunba idin odhan, keligii ba idinu yeedhi doontaa. Fayakshifu, wuu idinka dulqaadi doonaa, maa tadcuuna ilayhi, waxa ula cabanaysaanee balaaye ah. Waa goorma? In shaaa, hadduu doono, hadduu doono wuu idinka dulqaadi. Wa tansawna maa tushrikuun, waxaana ilaaweysaan waxaa Ilaahay la caabudayseen. Saasay xaqiiqadu aakhiriya adduunyadaba marka arrin adkaada Ilaahay unbay ku ururta, Ilaahay bay ku ururaya. Laakiin inta arrinku uu sahlan yahay bay shirkiyaadka samaynayaan. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, ilaa umamin min qablika, ummado kaa horreeyey Nebi Maxamedow rusul baanu dirnay. Fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilba'saa'i waadaraa, ba'saa iyo daraa, lacallahum yatadaracuun, likay yatadaracuun, si ay bal Ilaahay isugu dhuldhigaanoo in uun dee ay u toobad keenaan. Tadarucu waa addoonnimadu qofku muujisto oo Ilaahay uu isu miskiiniyo oo uu waxbaryo.
Marka ba'saaguna waa balaayada xagga maalka, daraaguna waa balaayada xagga nafta. Naf iyo maalba waa laga imtixaanay, bal inay soo noqdaan. Idinna la idin imtixaanye, imtixaankana macnahaasaa ku jiree garta. Falawlaa id jaa'ahum ba'suna, hallaa id jaa'ahum ba'suna, miyaa markii balaayadu ay u timid, balaayadayadu kolkii ay ku habsatay miyay tadaracuu, may ilaahay isu dhuldhigaan? Falawlaa waxaa la yidhaahdaa xarfu taxdiid, halkan ayay u taagantahay oo canaan. Hallaa tadaracuu id jaa'ahum ba'suna, maxay addoommo u noqon waayeen oo u khushuuci waayeen kolkii beladu ay timi? Walaakin may tadarucina, qasad quluubuhum, qalbigoodii baa engegay. Wazayana lahum ashaydaanu, shaydaankuna wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, camalkii ay samaynayeen. Alla wixii xun isagaa burush mariyo ku buufinaya oo ku qurxinaya. Falamaa nasuu, gaaladu markii ay ilaaween maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, fataxnaa calayhim, waxaanu u furnay albaab abwaaba kulli shayin, abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisa ayaanu u furnay. Xataa idaa farixuu, mar alla markii ay la dhaceen ee ay ku mafsuudeen bimaa uutuu, wixii la siiyey ee adduunye ah, akhadnaahum, waanu qabannay baktatan, si kada ah, fa idaa hum mublisuun, waaba iyagoo quustay oo markaa wax khayr iyo raja aan qabin. Saasay tahayoo wax alla waxaanaad la yaabsan tahay maanta ee hub lehee, tiknolojiyad lehee, farsamooyin kala duduwan leh ay Islaam ay kala dheereeyeen, muuqaalkeeda waa noocan sida uu fasiraya xadiidka xasanka ah ee uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad qolo aragto macsiyadii ilaahay caasiyaya oo ka soo hor jeeda oo haddana loo wax badan la siinayo, innamaa huwa istidraaj, waa lugooya untaas, waa lugooya la yidhaahdaa. Alla jacayl inuu ilaahay jeclaaday ma ah, inay intii aadam dhalay ugu fadli badan yihiinna ma ah, in ummadda ugu wanaagsan ummadaha yihiinna ma ah, laakiin waa akhbatu nnaase, aayaddan unbaa ku qotonta. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Ilaahay baa kaaga warramay muuqaalkaasaa dadaal badan baa la siiyey oo marnaba caga dhig maaya, laakiin farixuu bimaa uutuu ayay marayaan, wixii la siiyey ku faraxsan yihiin xoog iyo xoolaba leh. Waxaase aynu rajaynaynaa akhadnaahum baktatan fa idaa hum mublisuun. Faqutica, dabeetana waxaa la jaray daabiru alqawm, qolada kii u dambeeyey, aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa kii ugu dambeeyey baa la cidhib gooyey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baana mahadle. Daabirku waa aakhiru alqawm, haddii qora ay sii socdaan ka ugu dambeeyaa daabir laydhaa. Haddii kuwii hore la soo mariyo kii u dambeeyeyna la sii mariyey, maxaa soo hadhay? Way iswada raaceen. Daalim oo dhammi wuu cidhib go'ay, cidhib go'aasaa lala rajaynaya, sidaasaana lagu habaaraya. Marka daalimiintu ay dhintaanna waxa wanaagsan in lagu farxo oo ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lugtaana lug hadhaydheh in la idhaahdo oo laga raysto oo laga nasto mufsidiinta oo lagu farxo balaayadooda ilaahay uu kaa joojinayo. Rabbunaa tabaaraka wa tacaala isaga oo sii wada un weli ilmo bani aadamka warbixintii uu ka warbixinaya waxau ihi: qul waxaad tidhaa Nabi Maxamed oo ara'aytum, bal ii warrama, in akhada allaahu rabbi hadduu qaado samcakum maqalkiina wa absaarakum araggiin, oo dhagahana damu idinka dhigo indhahana dem, wa khatama calaa quluubikum, qalbigiinana uu malaaso oo garaadka uu idinka qaado, man ilaahun hayru allah, man ilaahun ilaahee hayrullaahi aan allah ahayn baa ya'tiikum bihi bilma'khuud, ya'tiikum idiin keenaya bihi waxaa laydinka qaaday. Ilaaha aan allah ahayn ee waxaa laydinka xayuubiye idiin keenayaa waa kee? Ma jiro. Bal undur eeg adigaagan dhegaysanaya waxyiga, kayfa nusarifu alaayaat, sida aayadaha aan ugu cadcadaynayna baa ilaha wuri. Humma hum iyagu yasdifuun, haddana way sii jeedsanayaan oo aayaadkiibay ka sii jeedsanayaan oo waxba ma anfacayaan. Qul waxaad tidhaa su'aaloo ara'aytakum iga warrama dad yaho, waxaa iga warrantaan in ataakum cadaabu allah, ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado baktatan si kada ah, aw jahratan ama cayaanahoo muuqata, hal yuhlaku miyaa la halaagay? Lama halaagine, ila alqawmu aldaalimuun, dulmi falayaalun baa la halaagay. Macnaheedu waxa weeye cadaabku siduu doonaba ha idinku dhacee, ilaahay markuu idinka argoosanayo wax idinku dhacaan, waxaanu ku qalacsannahay cid ehelu ahuun inuu cadaabkaasi ku dhacoon u seegin, ilaahayna dulmiin. Wamaa nursilu lmursaliina buu ilahay yidhi, rususha ma dirayna ilaa haddaanu dirno Mubashiriina baanu diraynaa iyagoo bushaaraynaya, wa mundiriina iyagoo digaya. Rususha doorkooda waa labadaasoo dadka wixii bushaaralna way u sheegayaan, wixii digniinlana waa u digayaan. Faman aamana oo aslaxa, cidda wanaagsanaatee, cidda rumaysee wanaagsanaata. Aamana, qofka rumeeya wixii la faray inuu rumeeyo ee wanaajiye camalkiisa, falaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Waa awliyada Ilaahay. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Labadaa shardi mar walba way wada soconayaan. Waaladiina kafaruu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga ka gaaloobay, yamasuhum alcadaabu, cadaab baa ku habsan, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqiinta ay ahaayeen awgeed. Cadaabka Ilaahay iyo faasiqu way iska agdhow yihiin. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, laa aquulu lakum, anigu dad yahow idinkuma odhanayo, cindii khazaa'inullah, Ilaahay qasnadihiisa agtayda yaalla anigu idinma lihi. Walaa aclamu alghayba, waxa maqan baan ogahayna idinma lihi. Walaa aquulu, idin odhan maayo, in lakum idinka innii malakun, anigu basharba maihiya malag baan ahayna idinma lihi. Intaa midna idin odhan maayo. Macnaha dadka ha u sheeganin waxaanad ahayne, dadka waxaa tahay u sheeg. Qul maa asalukum calayhi min ajr wamaa ana min almutakalifiin. Nebiga waxaad tidhaahdaa anigu mutakalif may. Mutakalif buu noqonayaa qofku awaado aanu lahayn hadduu sheegto. Weli buu sheeganayaa isagoo sixirla ah oo uu leeyahay kanaan ogahay oo curaaf baa la idhaa oo kaa haddaa garan weydaan qabriga ee guba oo kadaa, wax badan buu dee qofkii sheegaya, dadna waa ka rumaysanaya. Ilaahay anaa ku siiyey lama odhan karo, ama waxaasaanu ku siin doonaa. Ilaahay waxaa ku siiya baad leedahay, waxaasaan ogahay, Ilaahay baa og, Allahu aclam baynu mar walbood leenahay, insha Allahu baynu leenahay. In attabicu ma raacayo dhan Nebi Maxamed oo ilaa maa yuuxaa ilay, waxa la ii waaxyooday mooye wax kale ma raacayo. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, hal yastawi alacmaa waalbasiir, hal yastawi, miyay siman yihiin? Ma sinne alacmaa ka damta ah iyo walbasiiru ka indhaha qaba, labadaasi ma sinna. Labadaasi saanay u sinnayn, qofka Ilaahay rumaysana aakhiro garanaya iyo ka kale ma sinna. Afalaa tatafakkaruun, miyaydaan fikiraynin dee baraaruga. Waandir bihi, qur'aanka waxaad ugu digtaa ama cadaabka ah, aladiina kuwa yakhaafuuna ka cabsanaya an yuxsharuu ilaa rabbihim, ilaahooda in loo soo tubo oo Ilaahay la hor keeno kuwa ka cabsanaya, kuwaa qur'aanka ugu dig. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid wey. Laysa lahu min duuni illaah, iyadoo aanu u sugnaanin inta alla ka sokaysa weliyun wax u gurmada oo bala ka difaaca, walaa shafiicun iyo wax u ergeeya midnaba. Intaa iyagoonay haysanin in Ilaahay la hor keeno kuwa ka cabsanaya aakhire ka warwarsan, kuwa qur'aanka ugu dig, kii kale maba anfacaye. Lacallahum yattaquun, lacallahum yattaquun, bal si ay u cabsadaan ama inay cabsadaan bay u dhow yihin. Marka taa macnaheedu waxa weeye qur'aanka cidda uu wax u anfacayaa waxa weeye cidda dee u soo jeeda ee rumaysan. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waxa haddaba nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam nimankii gaalada ahaa, waxay leeyihiin Maxamed oo seanu ku raacin ragga kaa ag dhowe, Khabaab, Suhayb, Bilaal, Cabdillaahi bn Mascuud, ducafadii, addoomihii, kuwii faramadhnaa, fuqaradii ayaa kugu xeeran, haylayaalba xidhan yihin. Waa dabaqada ugu hoosaysa wey, annaguna feras kalaaskii baanu nahay iyo dabaqadii ugu sarraysay, adduunyadii koobaad baanu nahay. Markaa dee labadaas isqaban mayso, haddii carabi halkaa nagu aragto waxaa la odhanaya raggii waaweynaa maxaa hoos u celiye, bal horta kuwan iska yaraa kici bayda, majlis gaarana u samee, annagana mar gaara noo samee. Farsamo sheegabay iyagu isleeyihin fulayaasha xun. Markaa kadib dee waxun baynu yeeli, waynu wada tashan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa basharoo nimankan aad buu jeclaa, maadaamay hormuudkii ummadda yihiin inay hanuunaanoo waxbaa kusoo yar dhacay qalbigiisa. Armaad qoladan kalsoonida aad ku qabta awgeed tidhaahdaa sidaa u yeela. Dabeetana Ilaahay baa gaadhayba. Waxaa la walaa tadrudha eryin aladiina kuwa yadcuuna rabbahum ilaahooda caabudaya bilghadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna wajhah, Ilaahay wejigiisay ula jeedaan gelin hore iyo gelin dambe, waa habeen iyo maalin, mid waliba gelin hore iyo gelin dambe uu leeyahay. Cibaadada Ilaahay bay wadaan, Ilaahay wejigiisana way ula jeedaan. Cibaadada tayadeedu waa maxay? Waa ibtiqaa'a mardaati illaah wa iraadatu wajhi illaah. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Forarsiga badan maaha iyo ficilka badan, laakiin tayadeedu waa taa. Taasaana Ilaahay uu gaar u calaamadiyey.
Maa calayka dushaada ma ahaanin min xisaabihim, xisaabtooda, min shayin waxba dushaada ma saarno. Xisaabta la weydiin doono adiga waxba kaama saarno. Wamaa min xisaabika, xisaabta aad leedahay Ilaahay uu ku weydiin doonana calayhim dushooda min shayin waxba maaha. Oo wax iyaga dushooda saaran xisaabtaada ma jiro, xisaabtooduna adiga kuma saarna. Fatadrudahum dabeed aad erido, fatakuuna aad noqoto min aldaalimiin, dulmi falayaashaad ka mid noqon. Ragga noocaasa haddaad erido, ragga noocaasa ha eryin baa layihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa rag dee markii dambena ku ururay meel Sufa la odhan jiro, ahlu Sufa la odhan jiro. Rag doora bay ahaayeenoo mujaahidiin ahoo aqoon-yahankii ahaayo, dabeedna nebiga un cilmiga ka qaadan jiro oo ka xafidi jiray, mujaahidiinna ahaa, seefaha la diyaar ahaayoo labadii cadow ee ummadda ugu darnaa kharaabiyey, cadowga jahliga laydhaa iyo cadowga kaafirka laydhaa, labadaba indhahay ka saareen. Marka nimankaasay dooneen ay ka agriixaan nebiga. Ilaahayna waxa uu dee u tilmaamay marka kuwana inay midho gunti yihiin, kuwana kuwo geed oon waxba laga haynin, marka inuu kuwiisaa ilaashado. Idan halkaa waxaad ka aragtay inaan ummadda la xaqiri karayn, inaadan odhan karaynin kanaa caynkan iyo kanaa caynkana, laakiin dadka waxaa lagu miisaamayaa camalkooda iyo mawaaqiftooda iyo tayada ay leeyihiin, laakiin cid kale aan loo habranin. Marka Alla waxa uu tilmaamay marka wakadaalika buu Ilahay yidhi, saasaanu fatannaa u ibtilaynay bacdahum qaarkood bibacdin, barhka kaleaan ugu ibtilaynay. Waa la isku salliday tan. Gaalka waxaa lagu salliday kaa mu'minka, caasiga waxaa lagu salliday kaa caadiga, faqiirkii waxaa lagu salliday ka qawiga, daciifkii waxaa lagu salliday kan kale isaguna qawiga ah, qanigii iyo faqiirkiina kadaalika. Waa la isku salliday tanoo way isdaba taagan. Liyaquuluu si ay u yidhaahdaan haaulaa'i ma kuwanaa mana allaahu calayhim, Ilaahay dushooda ku galladaystay wax khayra min baynina iyagoona dhex jooga. Ma kuwan ducafadaa Ilaahay diin iyo khayr siiya iyagoona dhex taagan, annagaa heli lahayn khayrkaas. Saasay yidhahdeenoo way xaasideen nebigaba, say u xaasideen ay yidhaahdeen qur-aanka maa lagu soo dejiyey rag waaweyn. Haaulaa'i ma kuwaa xaqirana liita mana allaahu calayhim min baynina ayaa Ilaahay diinuu ku galladay iyagoona dhex taagan. Allah u jawaabo wuxuu idhi alaysa allaahu rabbi miyaanu ahayn biaclama mid aad u ogi badan bishaakiriin kuwa mahadnaqa. Ilaahay dadka wuxuu ku tixgeliyaa nicmadiisa ay ku shukriyaane iyo cibaadada dee ka qiimaha badana mudnaanta le Ilaahay uu ku galladaysanaya waa shaakirka. Shaakirkana Ilaahay u sheegi maayaan, wuu yaqaanaa rabbi, shaakir iyo kaafir wuu kala yaqaanaa. Waidaa jaa'aka markay kuu yimaadaan Nebi Maxamedow aladiina yu'minuuna biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga laabta gashaday rumaysan, faqul salaamun calaykum, gacanta u taago waxaad tidhaahdaa nabadgelya dushiinna ha ahaato. U bushaareeya waxaad leedahay kataba rabbukum, Ilaahiinu waxa uu isugu waajibiyey calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata inuu idiin naxariisto. Annahu buu waajibiyey arrinku inuu yahay man camila ka shaqeeye minkum idinka idinka mida suu'an xumo shaqeeye bijahaalatin isagoo war la'aan ku sugan, macnaha ka yara dhacay oo cilmigiisii aan ku camal falin, uma taaba towbadkeena min bacdihi intii uu macsiyadaa sameeyey kadib, wa aslaxa wanaajiye camalkiisa, fa annahu gafuurun raxiim, inuu Ilaahay dembiga u dhaafayo oo u naxariisanayo. Sidaa ugu bushaaree. Markaa bushaaradaa gaarsii baa layidhi oo sidaa ugu waran xaalkooda. Wallahu aclam.